Waa su-aal aad iyo aad u muhiima, laakiin intaan su-aashaa ka jawaabin, waxaan doonayaa inaan dadka u bayaamiyo inaan anigu Ibraahim ahaan aanan ahayn aviation expert ama waxa weye qof ku takhasusay arrimaha madaarada, backgroundkeedana ma lihi. Laakiin insha Allah su-aalaha waxaan kaga jawaabaya wixii warbixin aan ururiyey iyo wixii aan waxa weeye sameeyey investigation iyo wixii aan akhriyey tee shirkadaha public informationka ama warbixinaha yaalla suuqa baan insha Allah kaga jawaabi doonaa. Waxaynu ognahay, Saleban, wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada Somaliland, mudane Fuaad Axmed Nuux, maanta wuxuu shaaciyey inay heshiis kala saxeexdeen shirkad caalamiya oo maalgashi, shirkadda oo la dhaho International Maharad Investment ama shirkadda waxa weeye maalgashiga ay Maharad. Sida sheegeen, heshiiskani waxa uu la taxalluqaa ama waxa weeye uu yahay dhismaha iyo casriyeenta madaarka caasimadda Hargeysa ee Cigaal International Airport. Siday sheegeen, heshiiska dhismaha madaarka waxaa ku kacaya 70 milyan, oo runtii tahay lacag aad u fara badana. Si dadka lamid anugu runtii markaan arkay muuqaalka guud iyo waxa weye heshiiska ay kala seexanayeen wasiirka iyo waxa weye raggii kale ee heshiiska meesha la joogay, tee aad baan ugu farxay runtii. Dadka reer Somaliland waxaan u malaynayaa waa ku wada farxeen oo madaarada Somaliland, hadday ka Hargeysa yahay, hadduu Boorame iyo haddii Burco yahayba, inay dhismaan oo runtii investment iyo maalgashi loo raadiyo, tee waa arrin runtii dadku aad u doonayaan, waana ku farxay. Yeelkadeedii markii aan waxa weeye arkay in yar kabacdi ayaa waxa weeye anigoo yara curious ah ama waxa weeye xiiseynaya bal shirkadani maxay tahay iyo waxa weeye inay airporto hore dhistay, backgroundkeedaan yara baaray runtii. Backgroundkeedii markaan baaray, shirkaddii runtii waan waayey, magaceedaan waayey, meele ka jirto airporto hore ka dhistaan waayey. Markaa wixii ka dambeeyeyna waxa weye baaritaanadii aan sameynayey ama waxa weye information aan rabay inaan ka helo shirkaddani, runtii waa kasii bateen oo waa aad baan usii xiiseeyey. Marka shirkadda ay inoo sheegeen wasiirka iyo wasaaradduba, te magaceedu waa magaca waxa weeye dadku wada baari karaa, International Maharad Investment baa la dhahaa. Taasi taa weeye.
Shirkaddan ay wasaaradda duulis sheegtay inay heshiiska la galeen, ilaa imika ma la og yahay xogta ku saabsan shirkaddan oo ama waddanka ay ka diwaangasho tahay ama waddanka laga leeyahay ilaa imika?
Saleban, waa su-aal fiican taasina runtii. Sida caadiga shirkadda markii hore tee sidaan u sheegay, te xoogaa baaritaan aan runtii ku sameeyey. Investmentiga marka laga hadlayo ama maalgashigana, inta badan waa public information ama warbixin waxa weeye caam ahoo la heli karo runtii. Shirkaduhuna sidoodaba, ama private ha noqdeen companies oo waxa weeye dad leeyihiin ama shirkada waxa weeye public ha noqdeen, waxay leeyihiin warbixin caam ahoo waxa weeye la access garayn karo ama qofku heli karo hadduu baaritaan sameeyo ayaa jirta. Shirkaduhu waxay leeyihiin registration bay leeyihiin, PIN wax la dhaho, waxaa jira number lagu register gareeyo oo shirkaduhu leeyihiin baa jira dal kasta. Waxaa jiro kale waxa weeye wax la dhaho tax identification baa jira, ama waxa weeye identification lagu cashuurta ay ku bixiyaan, oo ama ha ahaado mid la dhaho VAT baa jira, Maraykanka oo kale TIN baa jira, mid la dhaho TIN. Taana waan eegay runtii. Waxaa kaloo iyaduna aan eegay shirkadda websitekeedaan baaray. Shirkadda markaa aan websitekeedii baaray, horta website la garanayo magaca leh male oo professional shirkaddii male. Tax identification ama waxa weeye number cashuurta ku bixiyaana male. Number ay ku register gashan iyo registration numberna runtii waan waayey. Professional domain ama waxa weeye website domain oo professional ah oo waan ka waayey. Contacts hadday tahay, meelaha lagala xiriirayo, address noqoto, hadday noqoto phone number ay leedahay, hadday noqoto emailkeedii, taasina runtii ma jirin. Waxaan kaloo aan waayey inayna shirkadu lahayn wax physical address ah, ama waxa weeye shirkaduhu sidooda wax shirkad kastoo caalamiya xafiis bay leeyihiin iyo address meel wax lagu soo hagaajiyo. Addresskiina waan waayo, ma jirin. Laysanadii iyo waxa weeye certification ama shahaadooyin shirkaddan la siiyey, oo shirkad kasta hadday tahay qaybta waxa weeye financiga tahay, hadday tahay qaybta waxa weeye constructionka iyo caafimaadka ay tahay, guri dhiska hadday tahay, shirkad kasta waxay leedahay laysana la siiyo dalalku siiyaan billion. Taana iyadana waan waayey. Ta ugu dambeysa iyadoona muhiimka waxa weye shirkadu waxay leeyihin wax la dhaho financial footprint, ama waxa weye shirkaddu waxay leedahay footprint ama calaamado. Waxa weeye sanad kasta shirkad kasta oo dunida ka jirta sanad kasta waxay leedahay waxa weeye annual report wax la dhaho. Sanadkii waxay warbixin sanadla ah oo waxa weeye khasaaraha gaadhay, faa'iidada ay soo heleen, waxa weeye maalgashigay sameeyeen, mashruucyaday dhiseen, halkay ka dhiseen, waxaasoo dhan baa la helaa shirkadaha. Shirkaddu hadday maca private company tahay oo shirkad si gaara loo leeyahay tahay, warbixintaa qayb badan oo kamid a runtii waa la helaa. Waxaasoo dhan markii runtii aan waayey, te shirkaddu inayna shirkad jirin Aan jirin ay tahay runtii waan garwaaqsaday. Baaritaankiina runtii waa sii waday uun. Ta ugu dambeysaan haddana baaray waxay noqotay dadkan waxa weeye sawirada ku jira, bal inaan sawiradooda iyo cidda ay yihiin waxa weeye aan anigoo isticmaalaya waxa weeye facial waxa weeye identification inaan waxa weeye helo. Inta badan runtii dadka waan garan waayey. Marka laba nin baan ka gartay runtii. Shirkad baa jirta caalami oo la dhaho Faller ayaa jirta oo waxa weye iyadu Maraykana. Markii aan baaray dabana ninkii wuxuu noqday nin la shaqayn jiray shirkadda, runtii xiriir fogna laleh, oo waxa weeye meesha shirkadda in badan la soo shaqeeyey. Fallerkii markii aan baarayna waxaaban soo ogaaday runtii inay Somaliland tageen laba jeer ay kala tageen, oo qaar ka mid a waxa weye shaqaalaheedu ay Somaliland runtii tageen. Tusaale ahaan agaasimaha guud shirkadda oo la dhaho waxa weeye Gabriel Ozer oo wafdi hogaaminayo oo ka yimi waxa weye magaalada Cadan bay Hargeysa booqday. Kooxdaas haddana mar kale actually waxay booqdeen Berberana, way booqdeen oo dekedana waa booqdeen, waa public information oo iyagaaba soo dhigay. Nin baa jira markaa la taliyo sare ahaan jiray oo la dhaho Luway Shaqaad, oo isagu waxa weeye khabiir ku takhasusay waxa weeye arrimaha amniga garoomada. Ninkaasaa markaa waxa weeye Hargeysana tegey, shirkaddan runtii muddo badan la shaqeeyey. Waxaa kaloo iyaduna xiisale markaan website-kii Falaarka eegana ii soo baxday gabadh la dhaho Maroon Farrell, oo iyaduna ah waxa weeye shirkadan ku biirtay dhowaan runtii ku biirtay, ahna madaxweyne ku-xigeenka iskaashiga caalamiga ah. Gabadhaasina waxay kulan actually la yeelatay oo ayaan dhowd kula kulantay magaalada DC, waxa weeye waddanka Maraykanka, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan iyo waxa weeye safiirka Somaliland Maraykanka u jooga waxa weeye Bashiir Goth. Marka informationkaasoo dhan markaan isku xidhay, waxay isoo baxday shirkadani inay waxa weeye ama si toos ha noqoto ama si aan toos ahayn ay waxa weeye arrintan te ay lug ku leedahay. Cidda la rabo inay caddayso oo na runtii te waa dowladda weeye, wasaaradda weeye. Warbixintaas saasaan u qoray marka aan soo dhigay waxa weeye Facebook, saasaan halkaa ugu qoray.
Ibraahimow, ma la og yahay ilaa imika lacagta la sheegay ee 70-ka milyan ee dollarka Maraykanka ah cidda bixinaysa ee iyadu maalgelinaysa casriyeynta madaarka magaalada Hargeysa?
Saleban, waa su-aal muhiima. Lacagtan gaadhaysa 70-ka milyan yaa bixinaysa? Tee ma ogin runtii. Dowladda iyo wasiirku duulista iyo hawada Somaliland Fuaad wuxuu inoo sheegay in shirkadda waxa weeye International Maharad Investment ama shirkadda waxa weeye maalgashiga ee Maharad la dhahaa ay bixinayso. Ilaa imika waxta waxa weeye tafaasiil ama waxa weeye warbixin oo arrintaa ku saabsan dowladduna may sii dayn, wasiirkuna ma sii dayn. Iyagaynu insha Allah uga fadhinaa. Waa lacag fara badan, 70 milyan runtii. Markaa shirkad hadday jirto 70 milyan ku samaynaysa garoomada Somaliland, ama ha noqdo Hargeysa ama ha noqdo Boorame, waa arrin waxa weeye public ah ay noqoto weeye. Shirkaduna way shaacinaysaa iyadoo dhinaceeda ka shaacinaysaa, Somalilandna dhinaceeda iyadoo tafaasiisheedii wadata iyo waxa weeye faceska iyo waxa weeye sida ay u kala dhacayso iyo sida waxa weeye inay shaaciso runtii xaq bay dadku ugu leeyihiin, oo transparency-ga daahfurnaanta dowladnimada qayb kamida weeye. Marka taa dowladda inuga fadhinaa. Tee sidaas sheegtana falcelin badan runtii waa ka dhalatay, oo sidaad ogtahay Salebano, dadka Somaliland maanta dhalinyaradu ha u bateene, runtii wacyi ahaan aad bay u koreen. Anigu runtii waxaan dhahaa wacyiga dadkuna waa kora, laakiin si guud waxa weeye madaxda dalka iyo siyaasiyiintu iyagu wacyigoodu iyo kii dadka iyo wacyigii siyaasiyiinta isla ag jaan qaadi la. Marka dadkii runtii te waxa weeye waxay wada haystaan internet bay haystaan, waxbay wada baari karaan, dhalinyaradii reer Somaliland waxbay wada barteen. Marka dadkii oo dhan waxay arkeen shirkaddan runtii inay shirkad jirin ay tahay. Taasina te waxa weeye runtii waa arrin waxa weeye lagu farxo, oo waxa weeye te hore u dhacday dowladihii hore inta shirkado waxa weeye aan jirin oo waxa weeye scam ah ama waxa weeye shell companieska waxaa la dhahay aan jirin ah inta heshiisa lala soo galay runtii la waayeyba. Marka in dadkii sidaa usoo jeedaan oo runtii baraarugeen, isla xisaabtan iyo accountabilityna dowladnimadooda ay ka rabaan, mucaarad iyo muxaafadba. Dowladnimadu waxay ku hagaagtaa waxa weeye in wixii dowladdu ay hagaajisana waxa weeye lagu ammaano, lagu dhaho good job. Wixii te waxa weeye la faham waaye khalad ku jirana la dhaho waxa weeye halkan waxa weeye te waxaa ku jirta timir lafaa ku jirtay halkaa, waxa weeye tafaasiil dheeraadaan u baahnay. Marka dadkan runtii aad baan u bogaadinayaa, gaar ahaan waxa weye dhalinyarada reer Somaliland, habla iyo inababa. Arrinta ugu dambeysaan rabay inaan kusoo gebagabeeyo, in Somaliland investment heshay iyo maalgashi caalami ah, meeshay doontay ka heshay waynu wada jecel lahay. Anaa jecel, mucaarad baa jecel, muxaafad baa jecel. Waxa weeye qof kasta reer Somaliland wuxuu rabo weeye garoomadeynu inay wada dhismaan oo wada qurux badnaadaan baynu runtii rabnaa. Laakiin waxa weeye waxaasoo dhan waxaa ka horeeya oo dowladnimada waxa weeye ka qayb ka mid a runtii muhiim u ah transparency-ga waxa la dhaho, in waxa weeye daahfurnaan ay leedahay dowladnimadu, oo dowladda markay maalgashi hesho ay tiraahdo maalgashi halkaasaanu ka helay, maalgashi aanu helay, shirkadaas waxa weeye bixinaysa, waxa weeye arrintaasay ku fulinaysaa, waqtigaasay qaadanaysaa, mashruucuna intaasuu leegyahay.
Waxa weeye ti wixii la qariyana waxa weeye qurun baa ku jira hore loo yidhi. Marka waxa weeye dowladdu inay ku baraarugsanaato inay dadku soo jeedaan, inay transparent iyo daahfurnaan ay sameysana iyadu dani ugu jirto. Oo waxa laga yaabaa dowladda iyo sometimes waxyaabo wacan qabanaysaba ayaa runtii waxay ku guuldaraysataa inay waxa weeye wixii ay qabanaysay wacnaa dadka ay gaarsiiso, waana fashil ka imaanaya communicationka iyo waxa weeye xiriirka dadweynaha iyo dowladda u dhexeeya. Marka arrintaana runtii inay dowladda ka shaqeysan ku baraarujinaya. Warbixin dheeraad oo arrintan ku saabsan intay kulli intan kuma eke, wasiirka iyo wasaaradda iyo dowladduba inay tafaasiil dheeraada ina siiyaan oo waxa weeye ta ku saabsan arrintan iyo shirkaddan maalgashiga sameynaysa, iyadana waa rajeynayaa.
Aad iyo aad.